Inaanan cadow kala lahayn baan kuu sheegaya. Maxaad kale ii sheegaysaa?
Dee markaa waxa weeyaan waxyaabaha qaldan ee dowladdeenu ay dadka ka dhaadhicisay ayaan anigu u haystaa. Anigu iminka ninka Fiqi la yidhaahdaa madaarood baa ilin dowladnimadeenu kasoo horjeedaa, dhibaatooyinku inoo geysanaya waad aragtaay. Xasan Maxamuud madaarood baa isagu.
Walka balisiiya bal horta aniga hadalkaysiiya wareedhaha.
Iyagu iisoo adeegsaday, iyagu iisoo adeegsaday 2022-kii, iyagu iisoo adeegsaday.
Asmay Balkaadi.
Maxaad kale sheegay? Somaliland inaan lagu talagalay.
Asmay ma saamahay ukaadi. Asmay balkaadi saamahay wareedhe. Horta anigu waxaan u aqaanaa Soomaali oo dhan inay dagaalka inala gashay. Ummadda Soomaaliyeed marka Somaliland laga reebo, weliba dadkay inoo soo mareenna dadka reer Somaliland buuxa. Afku Daaroodku haddii uu dadka intay dowladeenu aqalada reeraha tagto ma odhanayso reer hebel baa inala dagaalamay, ma garatay? Laakiin de way hadashaayoo dee Soomaaliya dhib nagu hayso oo iyadaa yacni dhibaato oo dhibaato maleegayso. Waa tad arkaysa ayaantii dhaweydba ay lahaayeen dowladdaa systemka Xamar baa wada, Axmed Karaash baana dabada ka riixaya oo yacni agency. Waa taad ogeyd in aad maalin hadal la baxay aad weligaaba sidatana. Anigu waxaan u arkaa saagow mashaakil baan u arkaa. Okay, haddaan kuugu noqdo G21 waa wax jira baa la yidhi, inagu sawar uma hayno. Waxa Daarood kelmadda Daarood dadkeena afka ugaga dhacay waxa weeye, anaa kuu sheegaya, mudaharaadkii Laascaanood ka dhacay markii uu dhacay, dadkii inoo soo jawaabay, dadka ugu horreeyey ee ina caayayey ee Jigjiga ka caytamayey ee haddii bidkii salaadiinta lahaa ee garharhka lahaa ee qaar lahaayeen dayuusiinta kala foosha xun leh ee meediyaha ku jira ee haddii bidkii ninkii ina macalin ka kowahaa ee haddii bidkii ragga waaweyn ee la wada yaqaana ahaa, dee niman Daarooda bay wada ahaayeen. Shirkii laynoo soo dagaalkii laynagu soo qaadayna Jigjigaa laga soo maleegi. Dagaalku markii hore qoladaasi dabada ha ka riico, qoladaasi dabada Soomaaliya ha soo marto, laakiin reerkaasi dee wuxuu ahaa, yacni wuxuu ahaa reerkaasi wuxuu ahaa lambar one dadkii ugu horreysay lasoo adeegsaday. Dadkeena dadkii caayee lahaa haddii bidkee caytamayey, intii nin ina caayay iyadoo lasoo ururiyey bay miidiyaha ku jirtaa. Reerkaasaa markii hore dagaalka rabay inay inagu soo qaadaan, dowladda Soomaaliyana dabada kasoo riixaysay, dowladeennaana lagu duuminay. Okay, iyagayna soo dhex mareen meeshii markii baabuurta gurmadku soconayay. Waa ti laynagu lahaa reero Daarooda dee abtirsimadooda baabuurtooda la sheegaya, Laylkasaa yimi maantana, hebel hebel baa yimi maantana, Mareexaan baa yimi maantana, Fatood Cumar baa yimi. Iyagaa de halkaa ka lahaa, annagu maanu odhan. Dadkan aad leedahay afkooda ka tirtira, yaa ka tirtiri kara? Dee iyaga halkaa ka lahaa reer hebel baa gurmado, reer hebel baa gurmada. Marka dadku wixii waxle wixii indha arkaan baa ilka gooyaan. Dadku dee indhahoodu waxay arkayeen bay ku hadlayaan saagow. Dowladeennuna intii awoodooda dagaalka way jahaysaa. Adigu se Daaroodkana aad ka hadlayso laftigaagu, Daaroodka laftigiisa waa ku halkaasa soo toocinaya, haddii bidka reer walba dhinaciisa isu sheegaya inala dagaalgelaya, isaga laftigiisube dee isba cadowgaygu ka mid ahaa oo weliba lambar wanka cadowgaygu ahaa. Adiga laftigaagu ma moodaa inaad reerkaa difaacdo saago? Caa waxba laysu reeban maaye. Annaga Soomaaliya o dhan waa nagu cadow. Daaroodna kuwii naloo soo maray lambar wanka nagu cadowga ahaa, kuwii wax nala lahaa ee cadowga nagu noqday bayna ahaayeen. Runta marka laga hadlayo, kuwii wax nala lahaa ee lambar wan cadowga bay ahaayeen. Adigu kuwaaba maad aragtid sagaalkii haddii
Maasha Allah, maasha Allah, waxaad u sheegtaa inuuna Daarood
Milixo yara suga, yara suga walaal, ha dhamaysa, maasha Allah, anigaa markaa qaadanaye.
Marka inaadan eeg saagow, innaga Daarood iyo Soomaaliba dagaalka inala gale, laakiin dadka shacabkii indhahoodu wixii ay arkayeen bay ku hadlayaan. Eeg hadda, dadka shacabkii wixii indhahoodu arkayeen bay ku hadlayaan. Haddii caawaba dowladaydu Qur-aan igu akhriso, wixii indhahaygu arkayeen unbaan ku hadlaya. Sababtu tahay iyaga iyagoo abtirsanayo sagaal magac kala sheeganaya lahaa Fiqi Xumar baa maanta reer hebel baa gurmado, maanta reer hebel baa gurmado, maanta Leelkasaa gurmado, maanta Fircaabadeed baa gurmado, maanta Mareexaan baa gurmado, maanta Ogaadeen baa gurmado, maanta reer hebel baa gurmado. Iyagaa halkaa ka lahaa. Marka hadda iyagaa daaroodeyey, inagu maynu daaroodeynin. Marka dowladeenuna way inoo 24-ka saacadood way hadashaa, laakiin adigu dee maxaa la dhaga layru dalooliyo dhaga, maxaa la dhaga laabo dalooliyo dhaga layru daloolaa jire, dee inaan dhagaha dowladdan kuu daloolin aan ka baxa.
Maasha Allah, aniga horta wax ii dhiib. Eeg, waxbaan kuu sheegaya, waxaan kuu sheegaya waxa weeyaan meeshan Laascaanood horta reera iskumay laynin, reera iskumay laynin ee dowlad iyo shacabkeediyo iska hor yimid weeyaan. Deetana reer Soomaaliya welibana ay iyagu aad iyo aad u soo adeegsadeen, iyaga way ugu badinaysay. Laakiin Somaliland maxaa looga baahnaa? Oo ma Somaliland baa ka yaraysatay iyo xisbiga Kulmiye? Soo isba hoolay muu keenin, soo isaguba xitaa qabaa'ilaad kale muu sheegan.
Sow dowladeennu intay soo kaxaysay odayaal Xamar jooga oon weligood iyo allahoodii noo iman halkaa, xitaa dekada Berbera kamay lahayn, waa dekadii Irir. Dowladnimadeennii dhammayd eeg imika meelba waxaan kuu sheegayaa, maasha Allah, imika adigu waxaad ila qirtay in dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ay ishayaan. Reer wax la yidhaahdaa inaanay meeshan aanay jirin, walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa cid kale. Kii shalay toolo joogay iyo ka maanta joogay iyo ka berriba uu kula dagaalamaya, laakiin habkii ay u maamushay dowladdeenu qalad bay 100% ahayd. Wax G21 la yidhahdaana ma jirto. Soo Fiqi maanta ma joogo xafiiska. Fiqi ninkii intuu halkaas soo istaagay meesha Minnesota la yidhahda markuu ka khudbadaynayay, sow isagu afkiisa kamuu qoran Fiqi oo muu odhan qalalaasaha Laascaanood annagaa ka dambaynay, oo haddaanan shaqaaqada dhigi lahayn waxa fuli lahaa xeerkii DAA miyaa la odhan jiray, difaaca Maraykanka, dhoolatuskii military baana lagu samayn lahaa dekeda Berbera 2023-kii bishii February. Halka welibana isagoo Minnesota ka hadlay ayaa wuxuu yidhi welibana halkan aynu joognay Koongareeska Maraykanka Somaliland laga ictiraafi lahaa. Bal hadda eeg, isagiibaaba qirtay, isagiibaa qirtay. Marka bulshadeenna in reer lagu jiheeyo maaha. Dowlad baynu inagu nahay, dowlad kale aanaynu ishaynaa. Reer aynu inagu ishaynaa si gaar aynu ishaynaa ma jirto. Kan iminka joogaana Hawiye ma matalo, kuwii horena Daarood ma matalo. Innaga dadkeenna in lagu jiheeyo, war system baynu ishaynaa, systemka halala dagaal galo. Laakiin Daarood baanu ishaynaa iyo maxay kalaanu ishaynaa iyo kanaa irira iyo irir maxay baynu nahay iyo waxaasi dowladnimadeenay kharibaysaa. Iminka halkaa xisbiga Wadani wuxuu kusoo bandhigay buug shalay toole. Buug buu halkaa kusoo bandhigay. Buuggaa waad ka war haysaa, waad og tahay. Maanta Boqor Buurmado markuu xitaa uu ka hadlayay arrintaa uu kusoo daray afkiisa, dad reer Somaliland ah ayay dadkaa ay u aqoonsan yihiin. Dadkaa degan degmadaas lagama tanaasulin. Somaliland xuduudeeduna way ka shishaysaa. Dadka halkaa degani waa dad reer Somaliland. Kuwan baarlamanka fadhiya iyo kuwa wasiirada iyo kuwa madaxda inoo ahiba dee iyaguba waa Daarood. Markaa dowladnimadii miyaynu intaynu ka baxnay ayaynu markaa reer sheeganaa miya? Waxaasi markaa ma waxayna anfacaya dowladnimadii maynu ka noqonay markaa?
Anigu adiga Laftigaaga anigu dowladeenu bal marka ay Daarood inoo sheegtay, bal adigu noo sheego, noo shid maalinta ay Daarood tidhi, bal imka halka nooga shid adiga laftigaagu adaa yacni adiga
Walaalkaas miyaa ee loo baahan yahay?
Adigu noo shid bal adigu maalinta ay eegad inaadeer halka ay Daarood ku tiri Daarood baynu isaynaa, dowladeenu intay inala hadashay tiri Daarood baynu dilaynaa, anigu ma ogi mana maqale, bal inoo shid. Mid kale, adigu wixii imika sanadku ka dambeeyey waxaan ku soo riixay caawa, bal isug inaadeer, inaar bal isug, inaar sug. Wixii sanadku ka dambeeyey ee lagu kala tegey waxaan caawa ila 900 tobigoo cusub baa jira waxaan caawa kaa soo riixay soo riixay.
Adigaa soo celiyey, maasha Allah, adaa halkaa ila sii Eeg, adaa halkaa ila sii galay. Anigu waxaan ka hadlayay walaal arigii
Adaa topiga adaaba ku furtay, qolkaabaad ku furatay, qolkaad ku furatayba, qolkaad ku furatay.
Eeg walaal, odayaashanaan dhegaystay, maasha Allah, iyo isug. Anigu odayaashanaan dhegaystay. Odayaashani waxay ka Berberay ka hadlayaan, adhiilayaal iyo salaadiin bay isugu jiraan. Waxay ka cabanayaan in la yidhaahdo Abu Yaasir oo Xamar ka soo qaatay waraaq oo maxraj meesha ku haystaa oo yidhi neef aanan anigu dhoofin mooyaane neef kale ma dhoofayo. Xasan Maxamuud baanuu shuraako leeyahay bay sheegayaan iyagu. Ninkina wuxuu inoo dhex fadhiyaa magaalada Berbera 14 habeenna hal neef oo adhi dekeda kamuu bixin. Dowladdiina way ka aamusantahay. Anigu topigaasaan ku soo galay meesha ee waxaan kale dee idinkunbaa sii yara ee naxnaaci. Anigu Xasan Maxamuud iyo dowladdiisanaan ka hadlay, xitaa reerba kamaan hadlaynba. May fahantay halkaa? May fahantay arrintanna? Dee waxa weeyaan arrin dowladda Soomaaliya dagaalkaa way ka badheedhay, diyaaradahay ka badheedhay, magaca Somaliland meel kasta oo uu ku yaallo xitaa in laga tirtira ayay ka badheedhay. Marka aniga arrintan waxaan ka cadhaysnaa, arrintaasaan ka cadhaysnaayo. Ciise Kayd baa caawa hadlay. Ciise Kayd baa midhihi iyadoo 14 cisho waxaasi jiraan oon bulshadii lala socodsiin oon lagu odhan war dhibaatadaasi idinku haysaa dowladda Soomaaliya ee ka dacwooda oo xitaa miidiyaha kaga kaca, ayuu Ciise Kayd caawa soo fadhiistay. Ma bahal xunoo maxay ahayd, maktabad Masaaridu ay leedahay ayuu leeyahay albaabadaan u xidhayna.
Ka hadlay saaku, ka hadlay saaku, maktabada ka hadlay, saakay ahayd, saaka waan dhegeysanuu, saakay ahayd. Ciise Kayd saaku ka hadla.
Adigu warkaasaan saluugay, warkaasaan saluugay.
Kii ka weynaaba kamuu hadlo, waa ku odayaashii xabanaya xitaa lama dejin.
Dee inaad eegada adiga laftigaagu saa inaad reedhe siyaasina waad sheegtaa.
Midda labaad Midda labaad, ninkan waraaqda
Inaadeer.
Ku soco.
Eeg, waxaa jira Soomaalida waxay tahay gamco geel jira hoos baa loo dhigaa. Arrimo haddii la doono hoos laga wato oo dowladdu hoos ka wadato oo ay cid uga dacwoonayso oo ay hadday doono dee dowladaha aynu saaxiib kala nahay iskaashi iyo wax la samaynayo aan qaylaba u baahnayn baa jira. Inaadeer dee idinka laftigiinu haddaa wax walba hayaay ba'nayay jabnayayd la yidhaahdo, aniga sidaas ilama qurux badna. Anyway, saagow, arrintaa inaynu kor uga baxno, yani arrimo kalaa jira. Puntland baaba dagaala ka dhaceen, hawluhu way iska fara badan yihiin. Qoladii habeenkii dhaweyd xitaa Soomaalida hadashay ee hadalkii Muuse ku kacday kamaynu hadlin. Adiga laftigaagu dhinaca xun un inaad adeegsato ma aha, ma garatay? Dee inaad dhinacyada kale inoo saaro Ciise Kaydna, dee hadduu yidhi Masaaridu ma joogayso dalka iyaga fikof uu yidhi, dee miyuu khalday? Masaaridu tii hubka iyo diyaaradaha kusoo daldalaysay miyaynan ahayn, miyaynan Muqdisho ahayn? Adigu eegada, adiga laftigaagu ma moodaa dhinacka inaad sidii qoladii dowladda ku muduc ahayd ee dhinacay u kacaan mooyo dhinac kale u ordi jirtay oo kale aad u yar dhinac ordayso, maadaama aad Wadani tahay? Dee inaan anagu qoladeeda Kulmiyo taageera way iskaga kaa degaynaa, qoladii reer Wadani u yeedho, dee halkan caawo dhan ka qayliya ya.
Maya, Maya, arrintan aan ka xanaaqaya, arrintan waxaanay dowladdu dee
Qoladii reer Wadani u sheergarayso, dee ha kula naaxnaaxiyeen qoladii reer Wadani.
Dee kolley wadan iyo meesha kolley
Hiilla ma leho, kugu iman maayaan. Inaad maanta odayadii xitaa qaar baa maanta hanjabayay.
Horta berri Khamiistaaba u dambaysa waa la kala baxayaa le.
Odayadii halkii dee yani
Berri Khamiistaa u dambaysa kolley waa la kala baxayaa.
Dee haa, nimankii waa ururadii eeg, waxyaaba badan baa jira. Waxaase caawa ururadu ka hadlaya, waxyaabahaasuu ka hadlaya. Dee adiga laftigaagiibaaba maaragtay ku kala celiyeyba dowladii Kulmiye miyay difaacaysaa? Alla wallahi, alla wadaniya, alla wadaniya. Horta wadaniya miyaa waalan doontaa haddaad sanadka xilka heli weydaan? Saa yeelaysaan.
Horta soo ma ogid, maasha Allah, anigu anaaba keligay ka soo hadhay, reerka iyagoo dhan annaga waa Wadani. Ee anigu anaaba keligay ka soo hadhay halkan dee waxoogaa waxaanan sugayaa, dee horta baraan sugayaa, baraa la xaraynayaa, baraa la xaraynayaa horta.
Hadda ma tuuriye yarida reerkiinu maxaa ka cadhooteen ee halkaa u wada gasheen? Ha.
Horta beritoolaa la xaraynaya liiskii musharaxiinta.
Madaxweynuhuna waatuu yidhi, madaxweynaha waa la jecel yahay, Cismaan Buur Madowna waatuu yidhi, haye.
Dee boqorku horta boqorka laftigiisu maanta si kalaaba u dhigayo, anu waxaan isleeyahay dhinacii kalaabuu maraybe. Anigu hadalkiisii maanta markaan dhegeystay.
Maanta Dhinacaad u malaynaysaa bal maantana?
Dee boqorku maanta waa ila hadlay dee. Boqorku maanta waa ila hadlay.
Boqorku Hadda boqorku laba waxba wuu laba arrin oo labadii arrin marba dhinac buu u dhigayo. Boqorku dhinac kasta wuu u dhigaya marba, labadaba wuu u dhigay maanta, labadii baanan kala garanayna. Eeg, markuu Xasan la hadlayeyna sibuu u hadla. Eeg hadda oo Xasan waxbuu u sheego, wuxuu ku yidhi anigu yani mucaaradba ma ihi buuba ku yidhi, af buuxaba waad arkaysayba, ma garata? Adigoo aan lagu xidhin, wuxuu yidhi anigoo Muuse isagoo bil jooga anigoo lay xidhayna haddee baydikayahay sidii yani waxaanan mucaarad ahayn buu ka dhigay. Adiga oo aan lagu xidhinna buu yidhi, walba intaana dalka ka maqnaa reerkiisiina weli mucaarad baatay, saas oo kale. Eegta oday, wallaahi bilaahi tallaahi wuu badheedhay. Haddaa wax fahmaysaan.
Boqorku Xitaa maanta dee wuxuu afka ku dhuftay in Laascaanood madaafiic lagu qaraacay dee abtiyaashii oo halkaa laftigeeda dee kolley hadalka waad dhegeysatay adigube markii uu qoladan la kaftamayey.
Dee laakiin Hadalkaa siduu u dhigaya ma fahansan tahay? Hadalkaa siduu u dhigayay ma eeg hadalkaa, eeg, wuxuu yidhi aniga reer abtigay buu yidhi madaafiic baaba lagu garaacay, inamadiina isxodxota buu yidhi. Eeg hadda, eeg hadalka siduu u dhigay, muu ahayn weeraru Muuse weerarae, laakiin wuxuu yidhi Garxajisow inamada aa dhashaan iskuma wanaagsanaataan. Eeg, ujeedadu sidaasay ahayd oo ilaa dee tii ina Cigaal buu ka hadla. Marka wuxuu yidhi dee annaga reer abtigayo waabad aragtaanoo haddii dee madaafiic baaba lagu garaacee, isxodxota idinkiyo inamadiin.
Dee waxoogaa dowladda Kulmiyana waa ka yara cawdayo inay xidhay odayga oo isagoo doortay inay xidhayna oo halkaa laftigeeda uu ka yara cawday.
Marka anigu hadallada haddaan si yara taxraacay kolley gocaashana waa jirtaa. Dee boqorkuna kolley horta dee isagu horta iminka wuxuu ilaalinayaa soo dhaweyntii dee bulshada oo dhani ay soo wada dhaweysay, laakiin dee maalin dhow dee hadda ogowo maalintii hore casuumadana ku sheego, wuxuu yidhi aniga meeshay reerku maraan kama harayo. Hadda ogow.
Horta boqorku iminka muu sheegin, wuxuu sheegay adda sababo isagoo jooga, ma garata? Idinkuna halkaa weydinkii ka warwaray xitaa boqorka arrimihiisii dabagalay laha xaalal baanu ka bixina, ma garata? Boqorkuna anigu sidaan iminka u arko, boqorku horta runtii waa nin nabad jecel. Runta markaynu kusoo dhawaan, horta ninkan waa nin nabad jecel, colaada wuu neceb yahay. Anigu waxaan qabaa horta iminka yacni horta inuu siyaasadba halkaa iska dhigay oo isleeyahay reer Shixisixaaq bal waxaan de qururuftan iyo qurunkan heshiisii. Ta kale anigu waxaan u arkay haddaa eegada waa aragtidayda inuu nimankan cuqaasha isu keenayo iyo beelaha, inuu leeyahay tartankaa xalaasha ah marka la galo nin walowba ku kalsoonow nasiibkaagu wuxuu ku siiyo, oo anigu saynina la kala qaadanayo, yacnihii yacni wax saxeex la kala qaadanayo, nin waliba wixii nasiibkiisu siiyo inuu ku kalsoonaado. Anigu aragtidayda waa sidaan u arko, sababtu tahay inaad qurufta iyo saqajaanima inagu baratay. Midda kale, intaa qoladiina reer wadani waa hanjabaysaan haddaanu weyno cirkaan. Maanta u dambaysay Jaambiir wuu hanjibayde, timajarihii baa u daraa. Waniyo dowladan Kulmiye, alla dowladda Kulmiye masaakiinsana, xitaa timajarihii kale, kii kale baalasha isa suri jiray baa lahaa khasamu Muuse muxuu ii xidi waayey, ma garat? Horta ma dhegaysatay inuu limaa lay xidho?
Maxay?
Waa wallaahi Muuse timajarayaashii baa Muuse usoo kaadi tegay, xitaa maa lay xidho buu yidhi, maa lay xidho.
Maxay Dhegeysan kaase.
Ma garat? Ayay kii baalasha lahaa wuxuu yidhi maxaa lay xidhi waayey buu yidhi, ima xidhinoo wuu iyasay buu yidhi Muuse oo ima xidhayo oo wax kastoo aan sameeyo oo ima xidho. Midda kale wuxuu yidhi aniga ma buur madooba wuxuu yidhi aniga ma buur madooba kala imooday, meel walba waan maraayo, meel walbaan maraa, kuma dhaco aniga inuu i xidho.
Oo dee wuxuu rabaa wuxuu odaygu dee wuxuu yidhi malaha waa waxaan dhegeystaa marmar, ma og tahay ninkan Cali Duulduul, ma og tahay? Deetana wuxuu yidhi kan maaragtay ninkan la yidhaahdo Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel buu ma ogtahay aad ugu tufaayo waxoogaa ay uu dee maagaynta badan markaa sidaasoo kale.
Ma Timajaraha
Mayda Cali Duulduul Jaamac Shabeel buu dee lahaa isna xadhigii baa loo diiday.
Waa ku salaamayaa Saakow, adigii Xaawaba de maanta boqorkiina Haa, inaad ruwa dhawey.
War soo dhowow.
Maanta boqorkiisi qurux badan baa loo soo dhaweeyey, casuumad baa dhacday. Dee waxaan ku uri reer qura may ahayn, bahal ballaaran oo reer Shasaaq oo dhami joogaan bay ahayd, oo dee gogosha gogol ballaaran bay ahayd.
SSP u sidat warcaa, waxaad SSP u sidataa tuugyow.
SSP waan ahay walaalay, kaadi xawaay SP la waan ahay, igama xigteede.
Habeenba eegata, habeenba waa meel.
Markaa bahashii waxaan ku horta si fiican bay u socotaa. Doorashadiina dee maanta ururadii xareeyeen liis bahashii faylkii. Beritoolina saddexda musharax baa la xareynaya. Saddex musharaxna waa Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabiye, Muuse Biixi iyo saddexdii madaxweyne ku-xigeen.
War halkaa lama hubo weliye. Aniga oo meeshan yara jaakadhaya lama hubo halkaa weliye. Kulmiye ma xareyn.
Berraa la xareynaya, waa iska akiid walaal, ma fahantay?
Kulmiye de xitaa buuggiisii muu qaybino, baraa la sheegaya inuu qaybinayo buuggiisii, ma og tahay? Marka dee musharaxuna ciddu noqon de Ilaahay baa og de, waynu eegaynaa kulley, berraynu ka war sugaynaa. Berri baa horta ugu dambaysa, 6da galabnimo ayaa ugu dambaysa.
Mee berri toolaa la xareynaya, ma fahantay? Berri toolana buuggii Kulmiye wuu soo bandhigayaa.
Odaymaad Rabtaa inuu Muuse musharax yahay?
Dee imika waxaan ka meeshii Facebookiyo saa loola yaacaya dee Muuse, ma fahantay?
He.
Marka adigu majority dadku waxay u badan inuu Muuse musharax yahay, sababtoo cid kaloo musharaxi ma jirtaba oo dee kursigan Muuse.
Caawu cadaystay, saag caawu cadaystay inuu wadan yahay ku socdaba.
Dee inaad irsaago qura maaha, caawa Hargeysa waad aragtay xafladda ka dhacday. Waxaan kuri Subeer awalkii xisbigii kusoo biiray.
Mee horta ilaa berri la sug, maasha Allah.
May dee inaad ninkan Muuse Biixi reerka waynu u tirinanaa inuu wallaahi intuu yeelay inaanu Isaaqba yeelin. Sandaladii baynu aragnay siduu ka dhigay aynu aragnay.
Maxay toolay dee wax badan baa khaldan, ma fahantay?
Muuse Bixi ha u tumbaraacina, danahaaga ka hadal. Muuse Bixina meesha u joogay.
Muuse Bixi midiga xigta waa inaan abtuunahay marna habar magaadaaye cabar xabuushaad moodaysaa already marka.
Maxaa ku tartaan inankaa dhasheen uunbaa naaskii hooyadii kasoo hunqaacisaan oo dhabteeda kala baxdaan, hooyadii dhabtiisaa kala baxdaan mid kaste, ma idinkaa xishoodaba wala inankaa dhasheen baa ayaan daran. Haye, ku soco.
Marka war inaad maxay tole waxaan arkay meeshii Berbero oo dadkii mudaharaadayaan oo saa looga qaylinayo, layidhi xabadii liter ahayd ee shidaal ahayd waxay maraysaa 15,000 oo laana, $2. Berigii hore waxaan ku uri dee Muuse dalka yimina waxay ahayd 5,000 oo laana, dee 10,000 oo laana kordhay. Magaaladii shidaal la-aan baa soo wajahday. Markab baa laga soo celiyay Sacuudiga, ganacsata reer Somaliland leedahay oo geela. Maxay toolay waxaa kaloo taagan badda iminka muddo 15 cisho ah markab raashina oo u rara nin ganacsado oo Habar Jeclo in Xarbi la yidhaahdo, oo xukuumadduna ay diiday in la rogo markabka. Allahu mustacaan, waxyaabahaasaa jira oo fara badan. Dee bahashu way suursanaysaa inaadeer, ma fahantay? Maanta waa ka wasiirka arrimaha dibadda hadlay. Madbacad ku taalla Masar oo Hargeysa ku dhex taalla baa la xidhay, oo adigan warka dee halkan ku saaran yahay. MOU-giina wuxuu sheegay insha Allah inuu soo gebagaboobi doono. Marka dee wasiirka arrimaha dibaddu kama hadal shidaalka hawada maray ee markabka badda ku xaniban, maxay toolay siyaasadda geeska cirkaa maraysa, dee waxaasoo dhan kama hadal inaadeer. Laakiin keliya wuxuu noo sheegay siduu wasiirkii arrimaha gudaha iyo shaqadan arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha shaqo kule in safaarad gudaha ku taalla dalka la xidho. Wax dee ma garanaysaa, MOU-guna intuu hore loo sheegi jiruun buu ka sheegay. Dee baashu halkaasay maraysaa. Marka
Warniyow, arrinta shidaalkan waxaan u arka mataqaanaa, anugu arrinta shidaalka waxaan u arkaa dowladda uma arka inay arrintan ka dambayso. Arrinta shidaalka waxaan u arkaa, Dhab Libaaxow,